Hadlay.
Haye.
Wuxuu idhi, muxuu aabba iska waran, sidaa tahay wacayn waxa kuwa fiican, alxamdulilaah. Wuxuu idhi, aabba waa xanuunsanaya. Wuxuu idhi, warna waa maqlay buu idhi, maxaa dhacay buu idhi, warkan anigu maqlay buu idhi. Marka arrintan buu igala hadlayey. Marka waa u sheegay qorshuhu waxa dhacay iyo waxa jira, xaaladaada ka waran buu idhi, arrinkii dhaxalka ka waran buu igu idhi, waxyaalo badan buu iga sheegay. Wuxuu aabba waa xanuunsanaya, ilna muxuu waxba kama arkays, maxaa si fiican sidii igu sheegay. Markaa saasuu igu idhi, uu ila hadlayay. Marka wuxuu idhi, aabba waa kuu duceynaya buu igu idhi, inuu Ilaahay arrinkaa ku hagaajiyo, salaadan uu igu dardaaray.
Aabba jeebkiisa wuxuu leeyahay lacag fiican buu leeyahay aabbaha, lacag buu leeyahay.
Yaa.
Aabbaha lacag buu leeyahay.
Wallaahi iska dhexdhexaad, wax badan maaha.
Ah, wax badan ma aha.
Iska dhexdhexaad.
Waaya, gabadhii Sacad Muuse ilmaha ku dhashay ee Sacad Muuse ka tahay ma taqaantaa?
Sacad Muuse waxay ka tahay baashi, maxay ahayd, Sacad Muuse waxay ka tahay, wallaahi maxay ahaa?
Muuse Casay sheegtay iyadu.
Ah, Muuse Case, sax, haa, Muuse Case, Muuse Case ka tahay, Muuse Case.
Okay, waayahay, ma dhegeysata codkeeda maanta?
Haa, waa dhegaystay si fiican aabbo.
Maxaa uga jawaabaysaa eedaynteeda?
Eedeynteeda anigu waxaa u jawaabayaa, anigu Hargeysa marka joogay ee anigu la fadhiyey 7 sano anuu qabay, 7 sano ayaanuu qabay, oo dee gabadha si fiican baa ula dhaqmi jiray, oo hooyadeed baa biilin jiray, oo bishii kasta waxbaa siin jiray.
Waraaqadaha waa nin kuusoo diray.
Waraaqadaha waana kuu soo diray, oo waxyaalo badan baa taray, iyadiyo hooyad waxyaalo badan baa taray. Kadib waxaa dhacay mashaakil baana dhex maray, mashaakil baana dhex maray, mashaakil waxaan dhex maray, yacni iyadiyo ilmay haysa 3 sano ayay muxuu ahaayeen, oo ilmihii kalena uur 4 bilood calooshii. Aaba Tahir, may maqlaysaa?
Si fiican.
Oo ilmihii kale caloosha uur kugu jiro oo 4 bilooda kawdhe ayuunba maalin gurigii soo galay. Gurigii marka soo galay Aaba Daahir ayuunba arkay iyadoo seexatay oo telefoonka ag yaalla oo TikTokii muxuu ahaa uu shidanayay. Mobilkii baa fuduulay ka galay, mobilkii baa qaaday. Beryahana way geer mashquulsantay, waa fahmi waaye. Mobilkii baa qaaday, waxa baadhayay social mediahii, social media baadhayay, Instagramkii ayaa ka helay 34 cod baa ka helay, 34 cod baa ka helay. Waa toosiyey, waxaa ku xabiib, waxani waa maxay? Waar waa qurux badantay, sidaa u xiiratay. Xitaa marmar waxaa jirtay walaasheed majliska kula jirto, codka TV-ga dallacaysay oo ninka la sheekaysanaysa Instagramka, waxa weeyaan messageka la diray, codka laiskula hadlo. Waxaan baa ku yidhi, waa maxay? Waa dhegaysan kari, waa laba saddex cod marka dhegaystay, 34 codeed. Dee waa qaaday, waa xanaaqay. Waxaa ku yidhi, waxani waa maxay? Halkiiba anigu muxuu ahaa dharbaaxa weji ka saaray. Walaasheed baa soo booday, walaasheed baa soo booday, way xanaaqday, albaabkii baa ka bixi kari waaye, daaradii dambaa tegey. Kawdhe ninkii baa islaa mobile garaac, chargerkii baa dhacay, ninkan baa raba sheekadiis waxay tahay. Markii dambena maxaa inama muxuu ahaa ciidana ayaa garaacsaday, inamadii ciidanka yimi. Markay soo galeen way la hadleen, inamadii ciidanka way la hadlayeen, isku qolay noqdeen, isku qabiil bay noqdeen.
Kuwii Hargeysa mise kuwii Muqdisho? Ciidankee? Ciidankii Muqdisho mise ciidanka Hargeysa?
Ma Hargeysa, way Hargeysa. Ciidan beelaha ciidankii baan ugu yeedhay qaar asxaabnay. Inamadii ciidanku markay yimaadeen, inamadii ciidanka iyadii horta u galay, iyadii marka u galeen nima Sacad Muuse ahayn, anugu asxaabnay, inamadii anigii ku soo jeesteen. Intay soo jeesteen bay gaadhi herariyay saareen. Kawdhi gaadhigii herariga markay saareen bay sideed qof, sideed qof bay ahaayeen, laba gaadhi kala ayay wateen kala jaa, gaadhigi bay saareen xagga dambe. Mobilka keen, waxaa ku maxaa u keenay mobilka? Caddeyn baa ku haya, ma adiga anfacaya ku uri. Wuxuu ku may mobilka keen walaal, xaq uguma lihid, haddii ka dilid garayso anaga soo celin. War walaal, ma soo ceshamayo. Dee mobilkii bay xoog iga qaadeen, mobilkii bay u geeyeen. Kadibna waxay yidhahdeen problem ba maanta jira guriga, waxba ha seexan, guriga dhibaata jirtee, waxba ha seexan, meelaha kale iska soo xillaa, berinta reerku is heshiinaysaa. Waa wareeray, waa dawakhay, waa naxay, si baa noqday faajicad. Ninkayga lacag siinaya, dahab usoo gadaya, suuq tegaya, dirac u keenaya, wax kasta u keenaya, wax kasta usoo gadaya, u keenaya. Waalkii intayda tegi lahayd anigu u geenaya oo sharfeenaya ayay sidaa ay gashay. Waa naxay, sababtaa fahmi waaye. Ma gabadh bay igu aragtay? Ma inan kale igu aragtay? Maan ku dul guursaday? Ma khiyaamaa ku sameeyey? Ma mobaylkayga nambara ka heshay? Ma raganimaana ku fileen? Waxaasoo dhanbe ma jiraan. Waajibkayga waa ka soo gutay. Lacagaha ay soo gelaysay way ku soo gelaysay magaca walaalkii. Lacagtaa marka qaado, inta qaada akoonkeeda lacag ugu shubi jiray. Akoon Dahabshiil bay xitaa leedahay oo $23,000 Nimco Geedi Maxamed Cali waraaqa waa laga soo saari karaa Dahabshiil inaan ugu shubi jiray. Waxa dhacay kadibna marka sheekadii caanka arkay, saaka aroortii baa yimi, gurigii baa ku soo noqday. Gurigii marka ku soo noqday, muxuu islahaa gal gudaha galay, shandadeeda islahaa ka soo qaad ogaan Oo waa xanaaqsanaa. Halkii bay ku tiri alaaba saa u tuurtuuray, jijibinaya maqsinkayga aniga. Waar waxay ku tiri cay xun bay cayday. Dabeetana hooyad baa timi, hooyadna cay xun bay cayday. Waa ka soo baxay guriga, waxay ku tiri bilaa akhlaaq baa tay, oo aniguna cay xun baa caayay, oo khaayimad baa tay, oo nacdasha Ilaahay baa kugu soo degaysa. Anigoo sii jeeda guri ka soconaya ayaa halkaa bir lagu kay dhuftay oo waa shubmay. Hooyad baa birtay ku dhufatay madaxii. Madaxii markay biri ku dhufatay, maxaa sameeyey? Tolkay ma u sheegin, cid ma u sheegin. Toos baa gaari muxuu ahaa fitis oo dukhaan la yiraahdo dee, oo qoladan dhaweeyaha la yiraahdo Hargeysa, gaarigii baa fuulay, saldhigay geeyeen. Saldhigii markay geeyeen, saldhig waxaan saldhiga ma qaabilsan, saldhiga Aadan Shiina tag. Saldhiga Aadan Shiinaa tegey, warqad dhaawac muujin bay gooyeen. Dhakhtarka hoos, dhakhtarka weyn baa tegey Hargeysa, dhakhtarkii baa ka keenay. Saldhiga Aadan Shiina tegey, laba xaajood bay soo raacay, gurigay u galeen, gurigii bay kula dagaalamay iyadii hooyadeed. Taliyaal naga kiin saraa naqaana, taliyaal caynkaasaa naqaana. Video bay ka sawirayeen, video bay ka sawirayeen, videoga ka sawirayeen. Maxaa taliyaal naga kiin saraa naqaana. Intii soo baxay askartii gura waa niyo shuftaabaa qabtee. Waxay dhahaan qolo muxuu ahaa, qolo maxaa shuftaa oo maafiya oo gaangaabaa qabtay dadkan sidan kuu gelaya. Saldhigii baa la keenay, labadoodii waa la xidhay. Labadoodii marka la xidhay, aabahood bay soo garaacay, Geedi Maxamed Cali bay soo garaacay, Nimca Geedi Maxamed Cali, Geedi Maxamed Cali bay soo garaacay. Aabas ka waran, ma fiicanta? Ku aab alxamdulilah fiicaniye. Aab wuxuu yidhi inankaygaa tay anaku wanaaguma 7daas sano ka aragnay iyo waxna tar mooyaane dhibaatana kuma ka arag. Waxa ku aabbo waxba has dhibin, waxay soo garaacday waa garanaya, xaajiyadaadii waa hooyaday, iyaduna waa gabadhaydii. Haddaba anigu saldhigas ku raacana waa tegen, waa soo cafiyeen. Aab wuxuu yidhi wallaahi weji ma lihide, anaa ku arag goosanay. Waxa ku aabbo xilligeeda haddaa soo saarno. Saldhigii baa tegey, ninkii taliyaho garan gashan oo iska dhex fadhiya meel oobiyo saldhig kasoo horjeeda igu yidhi, wuxuu yidhi maxaa doonaysa? Waxaan ku yidhi wallahi inaan ka tanaasulaa doonayo, kasoo saara xabsiga tolkaagiyo tolkoodii. Waraa anaa iska mas-uula ku niyow, hadday xugu dhacaan anaa dhinto, anaa iska mas-uula. Waa gabadhaydii, waa sodohdaa soo saaray, adee ku jirta nootaayo ka qoreen, way soo saareen iyada uur kale. Kuma rabo, maa ku jeceliyey, kuma doonayo. Halkii bay sidaa tiri, way tagtay. Aabaheedna igu xanaaqay, wuxuu yidhi dumarku marka kacsay lama hor istaagay, naga mari. Gaadhigii baa raacnay, odaygii baa maxaa dejiyey, xoogaa yar lacagaa siiyey. Odaygii markuu tegey kawdhe, odaygii markuu tegey kawdhe ayaa markii dambena waxaa dhacay gurigeeda tagtay. Maalintii labaad baa aabaheedii soo garaacay, xagaad joogtay? Wax ku dambeys wuxuu gurigii hortiisa ku kaalay. Anuu gurigii dhaweeye maxaa saaran oo fitisan gaari ma haysan ayuu marka islaantii soo cararaysa xaafadda luuqeeda agteeda. Adigu waa dhaafay, odaygiiba arkay, islaantii way timi. Islaantii muxuu ahaa ma garanaya dee cagta wax ka siiya, waa fahmi waaye qof soconaya haddana maxaa lagu leeyahay cagtii baa ayaa ka jabiyey, waa fahmi waaye cilmigeedii. Gurigii horteeda soo hor fadhiisatay, wuxuu ihi gudaha nageli, gudihii baa geliyey. Wuxuu ihi aaba dhegeyso, anuu xalay kawdii barkii markay ahayd habeenimo gurigaa galay, anuu xaas kale leeyahay. Waxaan ku ihi aaba garanaya. Halkiiba anigu u tegey, waxaa ku idhi buu ma qaracad baa tay sidaa ula hadashay buur nin kale adigoo ninku qabo. Halkiibu maxaa iyadii dilay, uu garaaco, bakoorad ku jabiyey. Kawdhe inamadii kale doon la dagaalamay, nimadiisana uu garaacay, islaantana cagtu maxaa bakoorad kaga dhuftay. Wuxuu guri gabadhaada anaku meel uma hayno, haddaa furaysid anaku meher ma kaa rabno, haddaa qaadanaysidna waa gabadhaadii, anaku aabba wanaagunbaa kaa rabna, adigu arrin ku yaalla. Waxa ku aabba waa gabadhaydii, waa soo celinaya. Hooyadeedna inta degay ayaa cagta ka dhunkaday. Waxa ku ihi hooyo cafiye saamax, hooyadee baa tahay, hooyada anigu waa dhimatay 10 sano mootaneede, adiga maanta hooyalkaa ii jooge, hooyo raalliho. Waana ku ooyey. Mari ku ooyey baa aabaheedna madaxay ka qabtay iyo hooyada. Hooyo xitaa inankayga waa kuu duceynaya, waxba ma jiraan. Waa soo celiya, gurigaa keenay. Anigii halkii shaki waa deeni waaye, dabagal baa sameeyey. Kolba waa dee waa nin la shakiyo maseersan, kolba telefoon baar, kolba kan baar, kolba sidan baar, kawdhe kawdhe kawdhe, waxaan iska daa, kan iska daa, Instagramka iska daa, waxaan iska daa. Waa ku rafaaday. Kadib waxay bilowday inay mashaakil igu samayso, inay dhibaato kale igu samayso. Maalin kasta mata hadday hadal yaran dhex maraan, hooyad ba u yeedhaysaa, naa ninka iska fur, naa ninka caynkan. Xaafad la yiraahdo Cabaayo dhan baa iskuukay soo baxday. Hooyadeed ba inta dhagax ii qaadatay oo doonaysa inay igu dhufato, oo ummadii Ilaahay jaarkiiba kusoo baxay dumarkii. Haddii ka xisho sabdahana kusaa dhaqankii ma araga ma ninkan waxay salaan waa carabo. Waxayna wallahi nakaa u hilinana, waxay tira waa habar nusoo xaafadda Sacad Muuse habar wal degan, wallahi anakoo Sacad Muuse ninka u hilinana yirahdeen. Dumarkiiba islaantii kusoo jeesto Ciise Muuse, waxaasoo dhibay helay. Kadib waa heshiinay calaa kulli xaal. Kadibna waxaa dhacay Maqdisho imi, dhaxalkii aabaa imi. Waxay tahay Hargey Maqdisho xaggaa tegaysa, ma soo dhalaysanaysaa, maxaa sameynaya? Dhaxalkii aabaa tago xitaa ambay fur ambay Maqdisho keen ayaba kuuri. Xaafad Shibista la yiraahda guriga kiray, maxaa laba qola iyo laba suuliya iyo kijo. Gurigii baa alaaboo dhigay, wax u dhigay.
Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, kama soo bixi kartid, muxuu Hargeysa, ilaa warqad go home samaysid. Walaalkeed baa tegey, ninkan abiyu maqaniyay, migration buu tegey, $10 buu bixiyey, go home bay soo samaystay, waa timi, gurigii baa keenay. Gurigii baa keenay, waxyaalo kale bilowday, waana fahmayn, sheekadu xatay. Kadibna guriga anigu wallahi marka arkay inay igu dhibtay oo aniga bay diidantay, waxyaalo laga hadli karin baa jiro. Wallahi waa xishoonay, aniga bay diidantay, iska kay fahma oo caynkantay.
Waa fahan, waa fahan. Naagnimadii ku jirta, ninnimadii naagnimadii ku
Aniguna waxaysi nin baa tahaye, dee tasho, Ilaahay afar buu baneeyey, tasho, inkastoo anigu jeclaa, tasho.
Daahira way joogtaa, isoo qabay leedahay, luuqa liigu soo qoray. Foos baa la yidhahdaa, foos.
Gawdhe.
Ya.
Sheertaa way joogtaa ayadii, foos baa la yidhahdaa, isoo qabay leedahay.
Soo qabo.
Magaceedu wataa.
Soo degaya, soo qabo, soo qabo.
Dhinaceedaa maqlaynaa, way joogtaa, soo qabo.
Soo qabo.
Xanuunkeeda ninkaan dhibaato badanaa ku dhacday.
Kasta maalin kasta Samaysaa dacaayad bay ka soo saartaa, filim bay ka soo saartaa, waxaana jirin bay ka soo saartaa, dadka Soomaaliyeed bay ku dirtaa, cay bay soo dirtaa.
Codadkaas aan ku laabta marka, codadka maxay dhehaysa ninka markay la hadlaysa?
Jaajar la'aan waano.
Codadka maxay dhehaysa?
Okay, wuu ku socdaa ma wada.
Gabadha yidhaahdo Khadiijo.
Soo saara, soo saara.
Marka la sheekaysaa socod badnida ma meel fariisat, Khadiijo?
Waxla u U shaqeynayaan.
Energy ku jiran la yaab, meel fariiso.
Daahira weligaa ma soo guursamiyaan gabdho markay seexan rabaan way sii diyaariyaan wejiga wax marmarsaa, hadhow markay seexanaysa wejiga waxaa iska dhaqaysaa iyadoo nooc kale u eeg bay haddana cagtaa soo fadhiisataa, marka iska faham.
Waraa Khadiija, meel iska fariis. Khadiija, meel iska fariis, hadda xataa madaxaada waa qaawan.
Waxaa iska dhigo.
Wallaahi bilaa, haddii kale nimanku ulayaa kuu soo diraa oo qaraabada meel fariisiinay.
Haye, diyaar waa abti. Xaadir.
Dhegeyso.
Dadka commentiga abadhshiiki igu soo qoraa, foodada iga daaya idinkane. Abadhshiiki dambe yaa liisoo qorin.
Daar Calasow, maanta kiisku aad buu adag yahay.
Adan qaran soo qabto horta. Naagta baan raadinayaa, suga.
Gastiga kuma jirto, Daahiro, waa buuxaano.